Samayna ay yidhahdeen, anu waan soo dhaweynaya gowdhe. Mida kale, soojeeg wax loogu calaacalo dee nolosha iyagu iskaga noolaayeen, dee si fiican oo dee iyagoo dee dadkeena dhiigga ka cabaya oo dadkeena dhallinyaradeenni iyo dee baabi'inayo, mukhadaraad ka iibinayo, oo haba yaraatee wax taageera ahi iyo hoona aanan ka helaynin, wax gargaara lagama helin. Dagaalkii galbeedka ka jiray wax gargaara amba garab iyo gaashaana lagama helin. Imanka Canfartii waxay leedahay meesha numa weris ku la dhahda baan arkay oo meesha kusoo qorqorayay videoga Cabdiraxiim, "Bien pour leur gueule, c'est bien pour leur gueule" baan arkay. Waxay hubayn jireen buu lahaa Ciisaha galbeedka ka dagaalamaya hubayn jireen. Waxay waa been weeyaan. Haba yaraatee maalinna shilin kumay soo tuurin raggii dagaalamayay galbeedka gobolka City. Wax garab iyo gaashaana lagama helin. Waxa loogu ooyaabaa iska yar. Midda kale, mukhaadaraad bay dhallinyaradeena ka iibinayeen, ay baabi'inayeen. Odayaal badooba bay ahaayeenoo waxba aanan kala garanayn oo bahaayina oo ma garanaysa oo dhinaca u socdaan iyo dhinacay ka socdaan aanan kala garanayn. Bagaan leeyahay anigu, baga baga ayaan leeyahay. Dad badan baa ila soo hadlay oo ka hadal iga yidhi, sheekadaa ka hadal oo Ciisaha ku dhacday. Anu waxaan leeyahay baga hay, way ku fiican yihiin baan leeyahay anu, si fiican way ugu fiican yihiin. Hay, inta hadhana ha sii kala daadato. Hayo, Khadraabeeso iyay garan waayeen ma Khadraabeeso wax alla wixii Ciisa u lahaa oo dhan ba afka Camuudda u dartay oo way ku bedeshay tolkeed. Maahin shaqadii dowladda un maaha intay Ciise oo dhan ka safaysay tolkeed ku bedeshay. Baaca mushtarigiina waa sidaa weeyaan. Shirkado oo dhan wixii oo dhan waxay ku wareejisay tolkeed iyo faamigeega. Marka anu waxaan leeyahay baga, waanan soo dhaweynaya, waanan soo dhaweynaya, waanan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Ciisuu xanuunku ha wada gaadho siday u dhan yihiin oo dhan. Xebed kaliya haata olladan oo Ciisiya hadday jirto, xebeddaay wax talaa amba wax taakulaa amba wax gargaara amba wax garaba oon ka helayna male. Maxay kugu yaalin marka? Afka Camuudda ha daraan iyo kii aabahoodba. Afka Camuudda ha daraan. Dadku ha is wada gaadho xanuunku, dadka ha wada gaadho, ha la wada ooyo, ha la wada ooyo. Haye, soo ma garanaysid? Marka anu waxaan leeyahay bagaan leeyahay, waanan soo dhaweynayaa. Odayada xune midmadoyo foolfool xune meesha kasoo muuqmuuqdana waxaan leeyahay ee godgodanay sidan u wada godgodana beerku isku dhegay. Waxaan leeyahay waad ku fiican tihiin ninkii aabihiinba, waad ku fiican tihiin. Hay, ninkii aabihiinba waad ku fiican tihiin. Warqaana dhacay, warqaana dhacay, islaantiisaana dhacday, balaayaana dhacay. Iyadii warqaynimo dhicina Khadraabeesi geela doofaar baa ini dhacay doqomayo. Hay, maxaad warqa ku qabsanaysin? Warqa sawkan ma halkan loo fadhiya lacagta keenta lagu haya habeeni dharaare Khadra qaadayso. Lacagtiini Khadraabeesa qaadatay. Hay, wuxuu warqayni siin lahaaba waa laga qaadaa habeeni dharaar keentaasaa lagu hayaa. Waa heen keen, balaayo keen, tani kale keen, tani kale keen, dagaal baa socdee keen, balaayaa socotee keen. Maxaa warqa ku haysatiin? Manaha wuu blaamey ah warqo. No, warqa maaha, warqa waxba maaha, isiga qudhiis wuu qaawan yahay. Hay, masiibadii baa meesha usoo fadhida. Haddaad doonaysa inaad noolaatiin, waxa weyn masiibadaa iska qabta, dad noqdo. Maxaa iniga dhexdiina isku qabsanaysin? Ilaahay baa iniga isukiin tuse. Hay, waay waad arkaysin waxayna dhibaataynaya aad uga soo jeesanaysin oo aad warqa uga qabsanaysin. Waay, bal adduunyadan Ilaahay daawad. Warqa muxuu haya? War warqa muxuu haya? Warqa dhibaatada aad qabtiin buu inila qabaa. Isaga lacagtiisa usoo laabanaysay sanadkii ma hayo, waxba hayo haba yaraatee. Masiiba meesha u fadhida, naag baa meeshan u fadhida Arraweelo la yidhaahdo. Marka anigu waxaan leeyahay ilamaa aad Ciisow wax fahmaysiin. Waxaan 50 sannadood inii sheegayn, waa 10 sannadood waxaan imanka waxaan inii sheegayn ama ka hoyaysiin oon inii sii sheegaynin. 10 sannadood ka hor baan inii sheegay anigu, 10 sano ka hor. Soomaalida waxaa jira, intaad dib u garasho leedahay hore u garasho maad yeelatid. Inta aad dib u garasho yeelanaysid hore u garasho maad yeelatid. Waayo waa haddii aad hore u garan lahayd waxa imanka ku haysta ama war waan inii digay, waan inii sheegay, ma iniimaan sheegin. Ma waxay Soomaalida tidhahdaa, nin mar la dagay Alla dagay, nin laba goor la dagana isaga isdagay. Tani ninima degine inigaa isdagay. Markaa doqomaa tihiin dee, badowaa tihiin oo wala jaanjaamiin, waxba aan baranin oo sida wax loo maareeyo aanan garanayn oo diversify wax la yidhahdo, diversify wax la yidhahdo ma garanaysiin. Diversification wax la yidhahdo baa jirta.
Lacagtu waa la bedilaayo, waxyaabo kalaa lagu galaa, business kalaa lagu galaa. Jaad baan iibinaynaa habeen iyo dharaar, jaad baan iibinaynaa, qaar jaadaan iibinaynaa, qaar jaadaan iibinaynaa. No, lacag baad ka qabateen maaha. Diversify wax la yidhahdaa lagu sameeya, diversification baa lagu sameeya. Lacagta waa la wax kalaa la galaa, business kaloo socdaa la galaa. Waxaan mukhaadaraadka ee dadkiina baabi'inaya waad ka tegi lahaydeen, businessya kalaad geli lahaydeen, sida nimanka Habara Wale ay samaynayaan iyo Carabtu ay samaynayaan. Wixii oo kale oo dhan baan inaga qaatay. Waddankiiniba xebad gas station qof Ciisii kuma leh, xebad gas station qof Ciisii kuma leh. Cuntada la cuno qof Ciise oo soo dejiyaa ma jirto. Wax alla waxa bini'aadanka quda daruuriga u baahan yahay oo dhan ee lacagta laga helo xebad Ciisii kuma jirto. Qaad bay iibinayaan, droog bay iibinayaan, cartel dadkoogii ku baabi'inayaan. Haba yaraatee lacagta dadkooga ay ka ururinayaan, wax alla waxay ugu soo celinayaan dadkooga. Waxaa la idhahdaa bulshada aad ku dhex nooshahay ee aad lacagta ka dhex lacagaynaysid waxbaa lagu celiyaa, lagu tuuraa. Walaaxa waxay ku celinayaan male, waa badow. Daktarre may dhisin, iskuulle may dhisin, maxay ahayd dadka waaweyn ee duqaha waxay ku caawiyaan umay samaynin. Walaaxaaga iskuulle may dhisin oo dadka maxay ahayd aanan awoodi karin inay iskuulka dhigtaan, maxay ay ka dhigtaan may dhisin. Xamraa ku xitaa miskiida may dhisin dad ku cibaadaystaan. Marka maxaan haba yaraatee Ilahay baan inagu dhaariye ku taageernaa? Bal soo sheeg, maxaan ku taageernaa? Ha, bal maxaan ku taageernaa? Canfar kumaba jirinba, qof Canfaroo Soojiig ku jiray maba jirinba. Maxaan ku taageernaa marka? Marka waxaween haabooda hawasaan kuwaas wax naf lamaan oo loo hadla maahine. Gidaafa, gidaafa, gidaafa. Ee waxa weyn waxay tahay imanka noo keenaysaa oo kaliya imanka inay imankay baraarugeen maaha, imankay baraarugeen, imanka iyay baraarugeen. Waxa weeyaan welcome to club baan leenahay, welcome to the club. Kusoo dhawaada clubka gaajada ee Ciisuhu la tacaaliyeen intaasoo sannadood, 50kii sannadoodba la tacaaliyeen eed ininku ka maqnaydeen. Kusoo biira baan leenahay, nala soo dabaasha. Maxayday galkan, maxay ahayday gaajada kusoo dabaasha. Ha, kusoo biira cadaabta Ciise haysata oo nala arka. Ha, welcome to the club baan leenahay. Soo dhawaada jaalayaalow, soo dhawaada jaalayaalow, soo dhawaada jaalayaalow, soo dhawaada baan leenahay. Jaalayaalow, gaajada kusoo dhawaada, ka dhawaada. Waxweyn ana wax baan inii sheega, ilamaa aad rejiimkani iska qabanaysiin, ilamaa aad masiibadan meesha iniin taalla iska qabanaysiin, Ciisow, calaacalkiinu ha bato, ha la wada calaacalo, meel kasta ha laga calaacalo, meel kasta ha laga ooyo. Ooyinaya calaacalo waxba inii qaban maayaan. Anu waan inii sheegay, anu waa hore aan inii sheegay, waa hore. Bal car waa kaay barrow nagamado dhan dhe. Waxaan lahaa war xanuunka hays wada gaadha maana lahayn anu, Ilaahay baan inagu dhaariyey. War xanuunka hays wada gaadhee daa hala u kaadi, u kaadi, waa iman doontahay ma laha. Haye, waxa kale ee Ciise ee noolaa, adduunyada noolaa ee Jabuuti ku noolaa waxay ahayn Sooshiig. Sooshiigna wataa dee, Sooshiigna wata inaa Ciise loo soo qoystay. Markaan lahaa waar Geela Doofaar wuxuu soo qoystay inuu Ciise baabiyaan lahaa, ma been baa inii sheegay? Anuga been baa inii sheegay? Barrow been baad noo sheegtay maad i odhanaysid. War ninkan wuxuu ku dhaartay Ilaahay kitaab qur inuu Ciise waxa la yidhahdo waxba ka reebin inuu feefeenta ma nin lahaa anu. Ila arka dawaaye ininko, ila arka, ila arka, ila arka. Markaa sida kaleyaan kaga baxayno, haddaad runta doonaysin Ciisow, annaga oo rejiimkan iska qaadno weeyaan. Ilamaa uu rejiimka ay meeshaa fadhiyo doonaysiina, deg adeegaysiina, madax adeegaysiin, wax alla waxay niin soconayaan male. Sidaa unbaad u calaacalaysiin walaalayaal. Anu maxaa inii sameeyaa markaa? Markaa anigu maxaa inii sameeyaa? Waxaa inii samayn karaa male. Taasi kubadda anigu xaggiinaan usoo laaday, kubaddu dhinaciina ayay joogtaa. Wax weyn kubadda amba iska soo laada amba halkaa ku haysta. Eg, ilamaa kubadda aad laadaysiin, wax alla waxay nii soconayaan male. Sidaa unbaad u ooyeysiin oo calaacalaysiin.
Raggiinaa idila waaweyna intaa lacag lacagaya ee ooyaya waa sharaf darra weeyaan. Hay, inta aad ooyeysid doqon yahow, waxa weeyaan adigoo dagaalamo oo geesinimo ku dhintaa lagu qaatay gabadha. Arrintii kale ma inii sheegaya, anigu qofkii ugu horreeyey yaan ahaa ee in idhi war waxan dadkan mufamaa xarbisti la yidhahdo isku wata, war waa rejiimkii oo weji kale nila soo gashaday mani lahaa anigu. Mayla aragteen? War mayla aragteen? Mayla aragteen? Mayla aragteen? Mayla aragteen? Mayla aragteen? Mayla aragteen in shandado lacaga ay ka soo qaada, ay nimankay soo qaadayaan oo ay hadda Yurub soo galeen oo ay dhalinyaro ku maran habaabinayaan oo ay dhalinyaro madaxa kaga qabsanayaan oo ay been ku sheegayaan oo dhalinyaro maxay dooneen inay baabi'iyaan oo ay maxayd mukhadaraad iyo khamri iyo droog ay Yurub joogo oo waxba aan haysan oo caydho oo caydha qaata? Mayla aragteen? War Maxamed Weyrax, waan ku salaamaya saaxiib, waan ku salaamay saaxiibkay, waan ku salaamay. Mayla aragteen? Marka waxa weeye dadow, haddaanad waxa lainii sheegay waxba ku qaadanayn, maxaan u samayn nii samayna annagu? Waa ila aragteen. Bal car waa kaay Barra waxa uu sheegay oo been noqda ii sheega. Bal car waa kaay ayaa i odhanaya Barra waxaabaad been ku sheegtay. Geela doofaar baa dhintay baad tidhahdeen ood been ku sheegtay Barra. Geela doofaar wuu dhiman gaadhay de. Geela doofaar tii hore saleeleedaada imanka car waa kaay geela doofaar ha ka soo toosa sariirta waaye ila arka. Hay, geela doofaar, geela doofaar waxaan sheegaya waa run, been maaha. Geela doofaar waxaa lagu soo kiciyey irbadaa lala soo dhacay, lala soo dhacay, lala soo dhacay, lala soo dhacay, laga soo dhaco, lagu soo dhaqaajiyey. Irbadihii misay socdeen? Toddobaadna may socon, waayo dib loola caymaday, dakhtarkii lagu celiyey. Uma maleeya geela doofaar dib inaad u arki doontiin imanka. Hay, uma maleeya geela doofaar inaad dib u arki doontiin imanka isagoo lugihiisa ku socda. 100 irbadood hala dhacaan, waa finish weeyaan. Hay, keliyaha baktiyaa la yidhi, jilbaha baktiyaa la yidhi, meel kastaa baktidaa la yidhi, sombabadaa baktiyaa la yidhi. Hay, weli haddaa sigaarka uu cabaa imanka, khamrigana uu cabaa geela doofaar ilamaa imaka, ilamaa imaka. Hay, waa alcoholic. Hay, waa tabacolist, sigaarkana si xun buu u cabaa geela doofaar. Hay, geela doofaar ilkaa haddaad sidaa u kala qabatiin waad naxaysin, waad ka caymadaysin foolxumadiisa. Way wada madoobaadeen gebigiisa ilkihiisu, mana cadayo mana maydho. Weliba ilka wado raaran buu leeyahay, gebigiisu waa wada raaran yihiin, sidaas isugu taagtaagin. Waxaad weysa reegaanka maaragtay badda ku jira, libax badeedka badda ku jira ilkihiisa oo kale uu leeyahay geela doofaar. Soo ma garaysi? Sheekadu meel fiican bay maraysaa, insha Allahu kariim. Xagga Soomaaliyana dhaqdhaqaaq baa ka jira siyaasadeed, oo siyaasadda Soomaaliya weligeedba way murugsanayd. Maalinay nadiif noqonayso dagaalka siyaasadda Soomaaliyeed ma jirto. Qabyaalad iyo balaayo iyo sancad iyo warlord iyo qabqablo dagaal ayay ka bixi leedahay. Gobolka City walaal waa nabad iyo alxamdulilah, wallahi aad iyo aad buu u fiican yahay. Bashbashi barwaaqo, roobkiina uu kala qaadi lahayo barwaaqo. Subaga ayaa la daadiyaa, caanaha ayaa la daadiyaa. Alxamdulilah, wallahi waxaan ku idhi maanta maalin ay gobolka City ka fiican tahay ma jirto. Dhulkii unbaa dee naga maqan, magaalooyinkii unbaa naga maqan. Imanka kabaabigaa lagu hayaa magaalooyinkii, waad aragtaan maleeyaa. Weyraxow, magaaladii Garbaciise, xoolaheennii baa guud daaqa, geeleennii baa guud daaqa, adhigeennii iyo lodeennii baa guud daaqa, wiilasheennii baa guud taagan. Magaalooyinkii Cundhufe iyo Gebi iyo Cadeyti, Gebibu waa sidaa weeyaan. Waa la is arkaa oo sidana la isku arkaa, cadowga sidana la isku hor fadhiyaa, waa la is arkaa. Waa la iskala yimiday Qaraf iyo meelihii shishiiyo wixii waa la iskala yimiday, sidana la isku hor fadhiyaa. Haye, sidana la isku hor fadhiyaa, soo ma garanaysa? Marka nimankii, ninkii Abba Axmed baa xabad ma tuuri kartin oo tallaabo ma qaadi kartiin, taa nagu hayo uuna hor taagan. Dhulkeenna waa horaan xorayn lahayn wallahi. Dadkeennina aad bay u fiican yihiin, nimadii dhalinyaradii iyo Liyu Booliiskii aad bay u fiican yihiin.
Iyakii iyo dadkii degaanku aad iyo aad bay isku fahmeen. Wallahida nacam, aad iyo aad wax haba yaraatee macaluula oo haysa ma jirto, waayo dadkii degaanka iyaa quudiya inimadii yaryaraa oo wallahida si fiican oo caani iyo subag iyo wax alla garow iyo wax alla waxay doonaanba sidaas. Maxay ahayday, reerihiibaa maxay ahayday dhex reerihiibaa xerooyinkii sidan u wada hareeraysan. Marka caanihii baa loo geeyaa, geelii baa dhex yaa daaqa meesha, lo'dii baa daaqda. Maasha Allah, wallahi barwaaqaa lai sheegayay, si fiican oo barwaaqaa lai sheegayay. Haye, dadkuna si fiican isku fahmeen, inamada yaryare Liyu Booliiska iyo reeraha meesha degan aad iyo aad ay isku fahmeen. Haba uba baahnaynba wax taakulayna amba quutaynoo ay ka helaan dowladda deegaanka Soomaalida umaba baahnaba ba lagu leeyahayba. Reerahababa marsuufaba lagu leeyahayba oo ariga u geeyo oo caanaha u geeyo oo subaga u geeyo oo wax kasta u geeya. Marka aad bay u fiican yihiin baa la yidhi. Wallahi aad aad iyo aad, aad iyo aad baa la isku fahmay, aad iyo aad bay dadku u wanaagsan yihiin, aad iyo aad. Taasi aad bay u fiican tahay. Marka wax dhibaato oo haba yaraatee ka jira gobolka Siti ma jiro haba yaraatee. Asalaamu calaykum Xuseen Quraysh, waan ku salaamay abti. Marka anugu waxaan leeyahay Ciisow, ilama aad maxayday ninku daacad isku noqonaysiin oo aad garanayso ahbalnimada iyo nacasnimadana aad iska daynaysiin. Oo haa, ciidamay soo dhoobeen maalin kastaba, ciidamay soo, shalay baan arkay ciidamo soo dhoobayeen oo ay baaburro ku soo wadeen. Laakiin kuma dhici karaan inay weerar soo qaadaan, waayo waxaana ku hayaa ida Weyraxow, war baan ku hayaa, war baan ku hayaa, kuma dhici karaan, way cabsoonayaan, iyaga cabsoonaya. Maanta maalin aan ka awood badan nahay ma jirta sidaan warka ku hayo. Wallahi been kuma sheegay, kuma dhici karaan, kuma dhici karaan. Maanta awood military, cudud military dhan kastaba dadkeena gacan sarreeya. Waxaan kuu sheegayaa, hadday Canfari far qaado, far kaliya, hadda far kaliya, far hadda weerar baad sheegaysaaye, weerar waxa la sugayaan waa da marmarsiya la rabaaba, waxaba la rabaaba sabab, sabab, sabab ayay inimadeenu doonayaan. Inimadeenu waxay doonayaan sabab yar bay raadinayaan, sabab yar, sabab yar bay raadinayaan si ay dhulkeennu usoo qabtaan, sabab bay raadinayaan. Car waa kaaya Canfari faraha qaado, xibad hadday tuuraan waxa Canfar ku dhaca dhigaha faraha la gelin doonaa, waad arki doontaa Weyrax, anaa ku idhi taas. Marka waxbaan ku ogahay, anaa wax ku og Weyraxow, don't worry, waxbaan ku ogahay, dadkeennu waa diyaar weeyaan, anaa wax ku og. Hay, dadkeennu maanta waa diyaar. Hay, marka ha anaa taa ku og. Anidaa reer abtigayba u taallaa dee, ani ima taallo, reer abtigayba u taallaa. Reer abtigay waxa weeyaan waa rag weeyaan, way tashanayaan. Dee maalintay laamayaan iyo siday samaynayaan iyo hadday ogaas soo dooranayaanba iyakay u taallaa. Anuma dhex galayo reer abtigay. Wax alla waxay reer abtigay ay ku kacaanba anu waan ku taageersanahay. Anugu wax alla waxaan reer abtigay kaga hor imanaya male. Wax alla waxay ku kacaan baan ku taageersanaya anu. Wax alla waxay ku kacaan. Taasaa xaqiiqa, taasaa xaqiiqa. Wallahi baan ku idhi, maa kama sokaynayna Samara. Taas yaa xaqiiqa, taas yaa xaqiiqaan ku idhi. Meesha awoodda taalla maanta, hadday Canfari far qaado ta qabsato, dhegaha faraha la gelinaya. Ay adwaalanta, ay dhegaha faraha la gelin. Marka kuwa naf male, iska ilow. Maxamed Weyrax, ha ku wareerin, ha ku wareerin kuwa, iska ilow, anaa war ku haya. Kuwa ha ku wareerin baan ku idhi, finish, sheekadoodu way dhammaatay. Kuwa waxa weyan waa la soo gebagabeeyey arrintooda. War ina Weyrax, war maalintii lagu weeraray, weeraraday qaadeen ciidamadeenu qaadeen Madax Riyaad iyo weerarkii kale ee maxaa dhacay, saddex weerar oo maxayday mise laba weerar af adigu saddex laba weerar oo gudaymeed ka dhacay.
Weerarkii ka dhacay Andacado, weerarkii ka dhacay Qodaaran, weerarkii ka dhacay maxay ahayday dhagaxii meeshii yaradee buurta yar ee fulkaaniga ahayd, iyo meeshii dagaalkii ka dhacay Lafaha Ragga, intaba waan ku jebinay, intaba waan ku jebinay, intii weerarba waan ku jebinay raggan. Maxaabiistoo aan qabanay intaynu boqolaal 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 maxaabiis aan ka qabanay, way is wada dhiibeen. Raggooda ugu sarsareeyey baan qabanay, waa indha tiray, waana indha tiray raggan. Waxaan qabanay saraakiishoodii oo dhan, siday u dhan yihiin oo dhan baan laynay, waana qaqabanay siday u dhan yihiin oo dhan. Ha.
Oh my God, bro.
War waa kuwaas way u dhamaatay, kuwaas way u dhamaatay. War waa indha tiray ragga. Waa kuwii markii dambe caymaday federaalka ku caymaday, hana naga qabtay yidhi raggan, hana naga qabto, hana naga qabto, hana naga qabto, hana naga qabto, hana naga qabtay, ooyinta badiyey. Hay mara Itaaliya awooday weerar kusoo qaadaan male. Oday yaraaye Xasan Maxamed oo meelihii geel yar dhowr xibadood oo geel yar oo meelihii la joogjoogay iyo dhowr yar oo gugumaha meelihii la taagtaagan, waxa weeyaan waa afka lagu qaadanaya haddii ay maxayday isku soo walaan. Marka waxa weeyaan qoladan Ciisahan la hadlayaa niyo oo ay ku ragaaday, qoladan Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa oo ay ku ragaatay dhibaato ku ragaaday ilamaa 50 sanadooda oo maxay ahayday lagu gumaysto waddankoogii. Ayaan doonayaa inaan la yara hadlo oo hadda dhibaato xuni ay haysataan oo u baahan in la xoreeyo amba ay is xoreeyaan u baahan. Waxweyne hadal badan ahaan ma buuxso tolkayow Ciisow, xanuunka ha ini wada gaadho gebigiinaba. Markuu xanuunka ini wada gaadho, wada xanuunsatiin ayaad isku iman doontiin ood wax wada qabsan doontiin ood wax iska dhicin doontiin. Intaa ay qaar ladan yihiin, qaarna gaajoonayaan, waxa weeyaan.